Joojinaya, si toosay u joojinaya. Haddaad ka bixi weydo Muuse Hoole iyo Muuse Yuhuud, aad ka hoos bixi weydo lacagtan aad siinaysa, leeday hubka soo iibsadaa hayso ee 100-ka milyan oo doolar siinayso ina Dahabshiilow. Meeshan markii horena waxba maad haysan, xoolahaas ummaddaad ku kibirtay, dulmi walba iyo dil walba ood kaga qayb qaadanaysaa. Shirkaddan waaba shirkad argagixisaa bay noqonaysaa. Ku imika ma garanaysaa, ma rabo inaan si toosa u idhahdo hala guba, laakiin way iman doontaa haddii aad waxaa faraha kala bixi weydaan. Waad ognahay, Muuse lacag baad siinaysaan, waa la shirteen, dagaalka toos baa ugu jirtaan, dagaalka toos baa ugu jirtaan. Deegaanada shirkaddaas ugu taallana waa la ololin doonaa, iyadoo ololeysaa la arki doonaa. Xataa shil nagala bixi maayo, ma fahamti? Shil nagala bixi maayo. Dhallinyaraa meel walba geli doonta, gudaha u geli doonta, waa la gubi doonaa. Wixii ka dhacay baa la samayn doonaa, wixii hore uga dhacay dalka waad ogti. Marka waxaan u sheegayaa shirkaduhu ha ka fogaadaan in ay Muuse lagu ag arko. Muuse haddaan ku helna caddayn, iminka caddayn ma hayno, maadaama aynan caddayn hayn ma odhan karno ha la gubo, ma odhan karno, ama ma odhan karno xafiisadaha ha la xidho oo magaranaysaa albaabada la isku dhufto. Laakiin any evidence, haddii caddayn lagu helo shirkadda Dahabshiil ee Dhiig Shiil, Dhiig Shiil, haddii dee lagu helo caddaymo badan, bal cidda wax kaa dirsanaysa waad arki doontaa. Haddii lagaa joojiyo lacagta, ma garanaysaa, transactionska qurbaha joogto ay dirto ee dhowrka milyana, meel alliya meel wax ka diraysaa ma jirto, ma fahamti? Reerkaaga yare aan waxba ahayn baad wax u diri doontaa, cid kale wax ka dirsanaysa ma jirto. Waanu sheegi doonaa inaad la shaqaysanayso nimanka daalimiinta ah ee xoolaha ummadda xadaya, inaad la shaqaysanayso waa la geli doonaa. Marka Dahabshiil gala odhan mayno, laakiin gala Dahabshiil odhan mayno. Gala dagaalku way soo dhamaatay oo gala dagaalku waaba la galay. Gala jeelka Madheeraan leeyahay, gala jeelka Madheera oo ka sii daaya dadkan 30-ka sano ku xidhnaa, ka sii daaya. Gabadha Bushaaro kuma xidhna. Bushaaro waxay ku xidhantay baa la yidhi, Bushaaro waxay ku xidhantay baa lagu yidhi jeelkan dhexay ku xidhantay. Iyada lafteeda waa loo soo socda, waa laga sii daynayaa, waayo reerkeedii reer dee difaaci kara maaha. Waa adigaa maqlaya iyadoo xildhibaanada ay leeyihiin ina Muuse Biixi ay u xidhan tahay oo ku dhaartay ina Kahin macaa inaanu sii dayn karin oo isagu haysto, oo weliba isaga sanka ka marmartay, oo marna Wajaale xaggan usii dhaafto, marna xaggan usoo dhaafto, inay dhuumatay ahayd buu yidhi. Bal bahdilka intaa laga eeg reerkan, reerka saa loo bahdilayaa baraha bulshada. Qofka macaa gabadha uu hadlay waxay ku odhanayaan, mataqaana, reer baad isku kaaya diraysaa, ordo habliina soo daysta, wax dhintay baa tiina, reerna ma tiidini, ordo inantiinan uu ninku iska haystay uu leeyahay sanka iga marmartay iyo way iga dhuuman weyday iyo kolba way hor marmarto, saasaan u xidhay, anaana haysta buu leeyahay, ee halay tugo, afka kabaha laygu qaado aniga, magaranaysaay, sidii Hindidii areen nabo, magaranaysaay, baabunahi ha la yidhaha buu leeyahay, baabunahi ordoo dhahade saas wey. Waayo inantii nin haysta halkaasu ku haysta wuu caddeeyey. Xildhibaanka maanta la wareysanay waa arkayseen, Siciid Culay waa arkayseen inuu isaguna uu yidhi gabadhaa la iska sii daayay. Markaa gabadhaasu ina Muuse Biixi bay u xidhan tahay, cid ka soo daynaysa nama jirto. Dadka deegaanka Hargeysa waxaan halkan kala hadlayaa, waniyow inankaa yare kibirsan, gaadhigaa yare xuna madow wata, xaafaddu yimaadaa, deegaanku yimaadaa, oo halkaa masallaha iyo halkaa madaar ku yimaadaa, gebigiisaba kaxaysto, halkaa xabad kaga dhufta. Soo maad garan? Bal cidda ma garanaysaayey u timaada hala arkay, gebigiisaba kaxaysta, maadaama dulmiga noocaas samaynayo, gabadhaasuna aanay tol lahayn. Gabadhaas mas-uuliyad baa idinka saaran nimankiina deegaanka Hargeysaan la hadlayo halkaa degan, ma garanaysaayey. Waxa weeye dhalinyaradaas waa inay ku fahaysaan inankaa yara kibirsan, qafaalataan, buuraha geysaan, singa singaa geysaan, gabadhaasna uga artaan. Gabadhaa miskiintaana ee meeshaa lagu haystay la leeyahay nin bay hor marmartay iyo way dhuuman weyday oo kolba way naga badbadatay, way naga badbadatay. Maxay tahay? Maxkamad soo daynaysaa ma jirto, sharci meel yaallaa ma jirto, sidaasaa loola dhaqmay. Markaa reerka hadda ay ka dhalatay dulligay qaayibeen, moogta iyagu cid kale u muuqata, cid kale u niikirayaan, meel kale iyaga shaashado kale u shidan oo haddaad ka hadasho waxay ku odhanayaan dad baa isku kaaya diraysaa, baraha bulshada saasay kusoo qorayaan. Walaada maxaa la iskaga kaa diraa dad? Maxaa dad la iskaga kaa diraa? Orodoo gabadhaada soo daysa ayaa lagu leeyay oo loo hadlaya gabadhaadi oo aad habeen qura u hadlayn ood ka dhuumanaysaa. Muusaan isku dhacaynaa, reer baan isku dhacaynaa, reerkaa isku dhacaysaan, miyay ku sharfaan? Marka adigu sharaf ma lihid miya? Walaqad karamnaa bani aadama, Ilaahay subxana wa tacala bini aadamka waan karaamayn. Adiga in lagu sharfo soo maha? Ilan dagaal baa ku jirtaa, gooja cadabada in ku dhimanayay waa tan meydkaaga caawa waraabahan Yuusuf Cali Harti meydkaynu ka dherga waayo, waa adiga, waa 4K, waa reerkaaga. Meed markaa meed ka dhiidhidi taas.
Dagaal baad ku jirta aan lagu diran, shaqadaadii iyo dumarkaagii iyo carruurtaadiina waa lagu dhaafay. Niyow wax isku fala baan leeyahay oo ordo kaca. Gabadhaa waxaan leeyahay dadka Hargeysa degan ee deegaanka iskale ee magaalada Hargeysa iskale ee Dambaaba, waa niyow gabadhaa miskiintaa ka soo daaya jeelkaa, ka jabsada. Inankaa yare kibir kibirsan, gaarigaa yare madow wato, halkaa intaad star ku qabataan kaxaysta oo buurtaa geeya, magaranaysaa, sinka sinkaha. Muusena waxaad ku tirahdaan right now waa inaad magaranaysaa madax furasha loo haystaaba saacadda laga bilaabo Musooliyo. Afartan askari akayga sitana futada xabad ka geliya. Taas waa taas. Waay, aan markaa ku soo noqdo jabhadda guulaha horta caawa gaadhay. Guushu waa guushii labaad ee weyneyd ee caawa jabhaddu gaadhay. Jabhaddu caawa way cibaadaysatay, cibaadaysi. Waxaan cibaado waa dhaafin, waxaan cibaado waa dhaafin, waxaan another level bay maraysaa jabhaddu. Bal gaadhigii ay wateen waa laga gubay nimankaas, gaadhigii waa laga gubay. Saddex ambalaas oo meyd iyo dhaawac saaran yihiina iminku dhiidh dhiidh dhiidhaasi haya. Haye, maxaa ku soo waday? Maxaa ku soo waday? Ii sheeg. Welcome to the hell, cadaabta ku soo dhowow. Waxaan ku socdaa Gacan Libaax. Gacan Libaax maxaa aabbaha kaga soo horreeyey? Inamadii yara lasoo magaraysaa lasoo waalay ee lagu yidhi kaalaya weerar taga caawo, dhammaantood qoortaa laga jaray, madfac baa wadnaha loo geliyey, waxna meydkooda wuxuu yaallaa buurtaa ka raadsada buurtaa. Dee dhaawac mama soo noqon karaan meelaha, laakiin meelahaasu dee kolley waraabihii jiijiidayahay geedaha hoostooda iyo buurtaa dalowgaa magarasa ay way ka dhaceen. Ka raadsada meelaha meydadka ka raadsada. Waar nimanka dhaawacii ka ordaya weyn, dhaawac inay ka ordaan waaba shaqadooda. Gooja Caddayna weyno maalin walba shan qof oo dhaawacay ka ordaan, dhaawac ma qaadaan. Qofku hadduu dhaawaco ma qaadaan, waayo xisaabtooda kuma jirto inay qofka dhaawaca qaadaan. Halganku si wanaagsan buu ku bilaabmay. Way nimankii way dagaalkiina way galeen, dhiiggiina way daadiyeen. Nimanka caawa waraabuu ka dhargeyna waxa weeye waa reer Abaarso 4K afarta kurtin, reerihii yaryaraa, qirinqiirkii, balaayadii, shurunshuurkii, wixii oo dhan wixii iswatay hal mar baa la leefay. Jabhaddani jabhad la qaban kara maaha. Hal mar baa afka la gashaday gaadhigii. Waa nimanka gaadhigooda halkii markii koowaad ay dagaalka bilaabeen gaadhiga waxaa la gubay 6dii oo 10 laba la gubay. Dagaalka barhkii bay bilaabeen, shantii barhkii. Labaad wax ka yara 15 daqiiqo ayaa gaadhi lagaga gubay, intaasoo qofna lagaga laayay, deegaankiina lagala wareegay. 7 daqiiqo iyo 8 daqiiqo wax ah ayaa nimankaa lagu jabiyey. Ka hor Muuse qaar kalena keen. Bring me on your baby baan leenahay, babygaaga noo keen. Bring me on your baby waa halkii ninkii magaranaysaayey Garaad Mukhtaare. Bring me baan ku leeyahay, bring me on your baby. Caydidaada iyo ciyaalkaaga keen, keen meesha, keen, keen, keen. Annagaa magaranaysaa liqayne, la kaalay, soo wad oo soo wadaa baa yidhi, wuu soo wadaa. Ama Biyooley ka keen, ama waxaad ka keentaa gool meesha Geelookar, ama waxaad ka keentaa Laalays. Dadka masaakiinta ee uu halaagaya igaga daran waa dadkii buuraleyda xeebta joogay ee xeeb jiraha ahaa ee xeebtaa dheere ee Biyooley iyo halkaa Laalays, buurtaas silsiladda Golis dadkii raacsanaa buu yidhi kaalaya reer bayna soo weeraray, iga difaac. Maanta carruurtaa meesha ku dhimatay iyo raggaa dee meesha ku dhintay, gabadhida la gubay, Muuse Holey ha loo doono, Muuse Holey ha loo raadiyo. Carruurtaada inaad dagaalka soo gelisaan rabnaa anagu. Annagu waxaan meeshaa u fadhinaa, aan Madheero u fadhinaa, een magarasa Gacan Libaax u fadhinaa, een Maarimaar u fadhinaa inaad carruurtaada meesha keento. Carruurtaada meesha keen Muusow, wax kale ha sugin, wax kale kuma harsanaa. Cid kaloo reer kaloo reerahan kalena reer baa jira iyagu maanta gabadhida waday oo la sheegayay inay dagaalka ku jiraan. Reerkaa waxaan leeyahay mid hore ku badbaadeen, markan cid idinkoo la dhaafaya ma jirto. Dagaalkana waa ku jirtaan, waan ognahay. Gaariga ayay wadeen baa la yidhi, oo markii dee ay soo dhaafeen halkan Madheera ee lagu war helay, ragga gawaadhiga waday darawaliinta ayay ku jiraan iyo ragga magaranaysaa jooga meesha Marso. Marka waxa weeye nimankaasi beelahaas waa la garanayaa. Beelahaas dagaalkaas way galeen, waanay bilaabeen dagaalkaas. Dagaalkaa maadaama dagaalkaa inoo bilaabeen, waxa weeye bal waxa ka heshaan ayaa la arki doonaa. Reer la baryaa ma jirto. Qofkii Muuse soo raacaya ee caafimaadkiisu ku jiro inuu Muuse difaaco, caafimaadkaagu hadduu caafimaadku ku dhibayo oo caafimaadkaagu ay magaraysaa dhibaato kugu yahay oo culays kugu hayo, halkan kaalay.
Halkan kaale, wax kaa soo horreeyey ya, maxaa kaa soo horreeyey baa ka dhacday ya, waxbaa lagu soo hortaayey, maxaa kaa soo horreeyey? Maanta waxa weeye ta ku dhacday nimankaas, ta ku dhacday dhagaha ayaa faraha gelinaysa. Maxaa ka soo horreeyey ya? Waaryaa, waxaan kuu sheegayaa, jabhaddani waa jabhad diyaarsan, 4000 oo ciidanaa ku diyaarsan. Inkastoo arrimo ciidan ay tahay, buurta Gacan Libaax ciidan bay la ciirciiraysaa. Ciidanku meel walba waa ka yimid. Reeraha meesha si wanaagsan ugu dagaalamay aad bay mahadsan yihiin. Niman badan oo Garxajis barya ilaa hadda lama hayo. Waxaa sugaysaan anagu garamayno. Nimankii reer Ceere Gaabo iyo nimanka magaraysaay xaggaas musayaasha dagaalka si toosa usoo gala adeer, waa la sheegaya. Haddii kale dagaalka si toosa usoo gala. Reero badan baa ku jira, reerihii reer Hargeysa way ku jiraan, kuwii Berbera way ku jiraan, deegaanada Berbera si wanaagsan bay ku jiraan. Idinka laakiin laydima hayo, tooshkaa laydku qaban doonaa haddaa habeen dambe gawaadhidiina soo istaaran weydaan. Hubna waa haysataan, saanadna waa haysataan, maalina ka hub badan tirin ma jirto. Xataa BM uma baahnin. Muuse waxaa lagu qabsanayaa AK-47 Russian made, qoriga AK-gaabaa lagu qabsanaya. Maxaad sheegaysaa? BK maxaa? BK looma baahna. Muuse waxaa lagu qabsanayaa qoriga AK oo qoraa lagu qabsanaya gebigiisa. Waayo Muuse meesha tamarna kuma hayo, iminkana tala ma hayo. Markuu tamarta hayana tala muu hayn. Ciidanka Gooja Cadda joogaana waabay ka soo baxayaan oo way ka soo jeesadeen inay kasoo.